Naasir Cige, ninka muuqaalka xilal sare leh, balse dowladdu ay sheegtay inaanu shaqo ku lahayn xafiis gaar ah ama xukun lagu aaminay. Balse daawade, waxaan sheekadan kooban ku dul istaagi doonaa shaqsiga feeralka ka noqday baraha xiriirka bulshada 24kii saacii ugu dambeeyey ee soo dhawaaday. Tani waa dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho oo baraha bulshada si weyn looga hadalhayay. Waxaan ka hadlayno waa Naasir Cige, nin loo arkayay mas-uul dowladeed oo goobjoog ka ahaa xaflad kasta oo dowladeed, laguna bartay inuu u muuqdo sida nin awood leh, lacagna haysta, isla markaana aada ugu dhow madaxda dowladda. Muddo bil ah Naasir Cige waxaa lagu arkayay munaasabado dowladeed, isagoona fadhiya meelaha VIP-ga ah, shirarka amniga isagoo sawiro la galaya saraakiisha, hoteelada ugu qaalisan isagoo muujinaya nolol barwaaqo ah iyo hanti muuqata. Baraha bulshada isagoo jecel inuu soo bandhigo sawiro iyo muuqaalo ay ka muuqanayaan baabuur, maqaaxiyado iyo sidoo kale diyaarado VIP ah. Naasir waxaa kale oo lagu yaqaanay inuu xiriir la sameeyey qaar ka mid ah gabdhaha ugu caansan, uguna qurxoon, uguna taageerayaasha badan bulshada Soomaaliyeed. Dadku waxay sheegaan in uu jacayl dhow la lahaa ugu yaraan saddex ka mid ah hablaha ugu caansan baraha bulshada, kuwaasi oo muuqaal ahaan iyo magac ahaanba aada loo jecel yahay, taageerayaashooduna ka badan yihiin tirada shacabka caasimadda Muqdisho. Arrimahaas oo dhan waxay bixiyeen sawir guud oo ku saabsan Naasir, sawir muujinaya nin taajir ah oo xiriir ballaaran la leh haldoorka, isla markaana dowladda meel muhiim ah uga jira. Balse shalay mar kaliya ayay xaaladdu isbedeshay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed. Waxaan caddeynayaa in Naasir Cige uusan ka shaqaynin dowladda Soomaaliya, uusan xil ka hayn, uuna xiriir shaqo la lahayn xukuumadda. Marka warkaasi la shaaciyey, baraha bulshada ayaa si deg deg ah u qarxay, dadkuna waxay bilaabeen kaftan iyo falcelin. Haddii sawiro iyo meelo la istaago ay xil tahay, Naasir waa wasiirka sawirada. Naasir waa shaqaale ka madax bannaan oo dowladda ka shaqeeya, iyadoona dowladdu aysan ogeyn. Ninkii naftiisa u magacaabay xil VIP-da Muqdisho waxa uu ahaa qofka ugu muuqaalka sareeya, laakiin xukuumadda ayaa qaawisay. Qaar kalena waxay sheegeen in xiriiradiisii la sheegay ee caanka iyo muujinta dhaqaalaha ay ka mid ahaayeenba hab uu ugu dhowaaday inuu bulshada tuso inuu yahay nin awood iyo maamuus leh. Sheekada Naasir Cige waxay ka dhacday Muqdisho, waxayna noqotay tusaale muujinaysa sida sawirada, la joogitaanka madaxda, nolol muuqaal quruxsan iyo xiriir bulsheed ay mararka qaar qofka u abuuri karaan sumcad ka fog xaqiiqada. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay in Naasir uu yahay muwaadin caadi ah oo baraha bulshada aada ugu firfircoon, balse xil rasmi ah oo dowladeed uusan ka hayn dowladda. CBA TV, halka aad ka daawatid warar sax ah, falanqeyn hufan, mararka qaar dhacdooyin qosol badan oo ka yimaada nolosha bulshada ee xaqiiqada ah.